Waxaa ku geeriyooday dalka Britain, Allaha u naxariistay, Cabdulqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa horseedkii ururkii gobonimo doonka ee SYL. Cabdulqaadir Cali Boolaay ayaa ahaa saxafi ka soo shaqeeyey dalka, islamarkaana la soo shaqeeyey dhowr wargeys oo qaarkoodii kasoo bixi jireen dalka xilligii xornimo doonka iyo kadib, xilligaas oo uu faafin jiray wararka ururka dhexdiisa ah. Sahre Cabdi Axmed ayaa taariikhda Cabdulqaadir Cali Boolaay waxay ka wareysatay ambasador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga.
Ambasador, bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa qofka uu ahaa halgamaa Cabdulqaadir Cali Boolaay.
Marka hore aan idhaahdo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulligeena sabar iyo imaan Allah naga siiyo, gaar ahaan reerka uu ka baxay. Cabdulqaadir Cali Boolaay haddii la sifeeyo, waxaa ugu horeysa in loo arko inuu ahaa nin patriotic ah, nin wadani ah. Yani wuxuu soo qabtay iyo wuxuu u taagnaana ee halkaasi ay ku toosan tahay, ku abbaaran tahay. Cabdulqaadir Cali Boolaay dhalinyartii runta halgankii ka qayb galay gobonimo doonka SYL oo dhinaca dhalinyarnimada uga qayb galay oo ahaa, wuxuuna qaabilsanaa amuuraha dhalinyarada iyo abaabulkooda. Marka dambena wuxuu ahaa xagga shaqaalaha ayuu ahaa nin trade unionka ee Soomaalida markaas lahaayeen in the 50s oo madax ka ahaa. Howlo badan uu soo qabtay kadib xorriyadda markii la qaatay, haba ugu badnaato oo dhinaca oo xirfad ahaanna ugu dhuunduleelaa oo xagga maxaa la warfaafinta ah, wasaaradda warfaafinta uu shaqayn jiray. Wuxuuna ahaa madaxa SONA, soo saaridda Xidigta Octoobar iyo howlo badan oo xaggaas warfaafinta ku saabsan. Sidaa hore kugu tilmaamay, aabbuu ahaa, wuxuu ka tegey ilaa 16 caruur, meelo kala duwan dalka dibadihiisa kala jooga, Yurub iyo maxaa yahdaa Australia intaasba leh. Marka nin hadda Soomaalidana aad ugu dheer oo runta yani ka soo jeeday intii hartay gobonimo doonka iyo taariikhdeeda laga xigin jiray ayuu ahaa.
Bugaag badan ayuu qoray, dabcan wax badan usoo joogay, dhalinyaradii ka hoos shaqeysa ururka SYL ka mid ahaa oo dambo gadaal uga biirtay. Marka waxyaabaha taariikhdiisa rasmiyan lagu yaqaano maxaa ka mid ahaa inuu suxufi ahaa iyo inuu ururkaasi ka mid ahaa kasokow?
Wuxuu ka shaqayn jiray belediyada, per esempio municipio, belediyada Muqdisho uu ka shaqayn jiray.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose xilal badan ka qabtay oo guddoomiye ku-xigeen ahaa, la taliya ka ahaa, waxyaabaha arrimaha bulshada madax u ahaan jiray xagga ku-xigeenka duqa magaalada markuu ahaa, arrimaha bulshada dhinaceedii ayuu ahaa. Marka mar kasto nin bulshada dhex jooga, amuuraha bulshada ugu dhuunduleela, xil weynna iyo kaalin weynna ka ciyaari jiray ayuu ahaa. Nin taariikhda hadda saad adigaba hore u tilmaantay laga xigan jiray, siiba taariikhda gobonimo doonka laga xigan jiray, passion weynna u hayay iyo dadiilo weyn. Mar kastana marka events jiraan dadweynaha la qaybsan jiray, una fasiri jiray dhacdooyinka kala duwan ee halgankii gobonimo doonka. Yani waxyaabaha aad loo caanka ugu ahaa lagu yaqiin ayuu ahaa. Wuxuuna marka dhaxalka uu ka tegeyna waxay ku toosan tahay arrintaas isaga ah, saan hore kugu sheegayba, halgaminimada ayaa mid waxyaabaha ku sifooba oo dadka oo dhanna yani u aqoonsanaayeen ayuu ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, oo khadka teleefonka ugu warramayey Sahre Cabdi Axmed.